Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii u dhexeeyey Ciise iyo Samaroon. Maalmahan waxaa socday in hoos la isku ururjeefayey ayaa socotay. Haddaba tuulada la yidhaahdo Ceelgaal maanta waxaa la yidhi waxaa halkaas xoog kula wareegay oo qabsaday ciidanka beelweynta Ciise. Waxaa meeshaas iskaga cararay ciidankii Somaliland iyo kuwii kaabayey ee beesha Samaroon. Meeshaas maanta way banneeyeen baa la yidhi gebi ahaanba. Shalay waxaad ogeydeen in labadii nin ee Maarun la dilay in lagu aasay meel muxuu ahaa Saylac yaa la yidhi. Dadka qaar maxay lahayn barasaabka yaa diiday iyo waxyaalo badan baa iyo aad yaa loo bumbuurinayay. Waxaa laakiin aad loo fahmi karin beesha Samaroon oo inta badan baraha bulshada shaygii runtahay beentiba isku midba noqotayba oo la kala fahmi karinba. Somaliland iyaga maanta waxay sheegeen in dadkii ka dambeeyey dilka labadii nin inay kuwana soo qabteen kuwana ay ku daba joogaan. Haddaba xaggee ka soo qabteen, sidee bay u qabteen? Waa hawl dheer waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Somaliland waxay ku hanjabaysaa mar walba, weliba odayaasha dhaqanka waxay leeyihiin waxaan keenaynaa jabhad Canfar oo ku duusho Jabuuti. Xaggee bay keenayaan? Xaggee bay keenayaan? Hadday geeyaan Awdal intay dejinayaan? Hadday geeyaan Berbera meel kale ma keeni karaan, dhulkan Ciisaa iska leh, suurtagal ma taqaanaya maaha. Meel u dhow ay kaga duulaan may hayaan. Waxaa maalmahan socotay xurguf Itoobiya mataqaanaya iyo Jabuuti. Haddii Itoobiya Jabuuti isku dhacaan ama qallaase ka bilowdo ama Itoobiya soo hubaysa jabhad, waxay awoodaa Jabuuti 24 saac gudahood inay Itoobiya halkaa dhunta inay qabato, oo ah wax kastoo u socday haddii Itoobiya ka joojiso maca salaam. Itoobiya meesha ugu badan ay wax kala soo degto waa dekada Jabuuti. Way u dhammaatay, waa dadkooda way baaba'ayaan, maciishada cirkaasi gelaysaa. Marka waa falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shida labaduba. Gooni, haddaan kugu bilaabo Ceelgaal maanta waxaa la yidhi waxaa la wareegay ciidanka beesha Ciise. Somalilandna ciidankeedii meesha ka daadguraysa.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Ceelgaal gobolka Salal ay ka tirsan tahay, beesha Ciise ayaana dhulkaasi aada u degan. Ciidamo Somaliland maalin loo la geeyaa jiray markii Gaaxnuug oo tegay, ciidamo la kala gaaray la kala geeyay halkaasi si dadka loo kala xaliyo. Ciidankii wax way xalli waayeen, meesha iska joogaan. Ayaga naftikooda waxay sameeyeen dad bay xabadeen shacab daran, waataan ka hadalnay oo dad intay xabadayeen ciidamada Jabuuti ay usoo jawaabeen oo dhankaa ka marka si walbay ahaataba meeshaan dhibaa ka jiray. Beesha Ciise markaa dhinacyada ka martay ciidamadii way go'doomisay, ciidanku waa adkeysa waaye, way ka carareen.
Ka carareen,
Ciidamada beesha Ciise Ceelgaal la wareegay ayaa gacanta ku haya. Hadda kuwii ka cararay meesha la yidhaahdo Ceelgaal waxay isku shubeen Saylac. Hadda Saylac naftigeeda laga baqaya in haddana kasii cararaan.
Sax.
Beesha Ciise marka hadda waxay rabtaa in la kala miirmo, Sababtoo xaaladdu waa adkaatay.
Waa run. In la isku dhex jiraa maaha.
Haa, Jabuutina waa isku dhacsan yihiin oo iyo Somaliland, Ciisana labada dhinacba degan, oo halkan Salalna Ciisa degan, Jabuutina Ciisa degan iyo Canfarana degan. Marka xaaladdu markay halkaas gaartay oo Samaroontii iyo Isaaqina isla socdaan laga shakisan yahay, Samaroontina ay leeyihin Isaaq iyo Ciisaas la socdo, wixii dhan lagu kala wareeray.
Samaroontan oohin badan ayaa laynaya, waan fahmi weynay.
Samaroonta laba qof baa laga dilay.
Cabaad maa yeeri Kow.
Labadaas qofna beesha Ciisa ka dishay.
Haye.
Dad darawaleynay ahaayeen.
Kow.
Kolba waxaa jirta
Laakiin waxaa leeyahay Somaliland ma dishay Ciise, maana dilin ba dheheen.
Haa, baabuur waxaa jirta la kala dhacay oo hore oo beesha Ciise gaadira laga dhacay, ayagana gaariga soo dhaceen kuwaan Samaroonka. Ciisena oo maraa laga dhacay, marna Samaroon laga dhacay. Markii dambe labadan nin la dilay. Marka way dhici kartaa in dhexdooda laga faa'iidaysto qolo kale ay dishay.
Haa, Somaliland ba dishay si dagaalka u bilowdaa.
si dagaalka loo sii Haa, Samaroonka hadda waxay leeyihin waxaan ka shakisanahay Somaliland ciidankeeda, waan ka shakisanahay leeyihin.
Waa meel kastoo ka baxayaan.
Haa, sababtoo ma meelka baxooga iyo waxa kaloo u sii jirto dilka ragga.
Haa, dilka haa.
Maalintii hore u sheegnaa nimanka waa la haystaa, Ciise haystaan dhah. Marka inay intay kasoo qaadeen Ciise ay ayagu dhex ku dileen iyana Ciise dileen lama kala garanayo. Laakiin daba qof markuu gacanteeda ku jiro in la
Laakiin Ciise way diideen, iyaga waxay maana dilin bay dheheen.
Ayaga saasay leeyihin, anaga maana dilin oo komitida kusoo qoraan Ciise ma dilin leeyihin nimankaas. Ciise haddaan dilaynin waxay dhahay kii naga fakaday iyo kii kala darawalka
Waa run, imise sii daayeen? Ilaa 20 may sii daayeen.
Annagaa sii daynay dhaheen haa.
Marka saa aaminsana meesha dagaal weyn ah kasoo socdo. Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa Ciisena oo loo feesteyn doonaa, Samaroon iyo Ciisena oo loo feesteyn doonaa. Dagaal weyn ah kasoo socdo. Ciisena laba dagaal oo laba waji leh ayay geli doonaa. Weliba mid saddexaad jiro, Canfarta iyo dhanka ay Jabuuti kaga furano, nimanka jabhadda Fruudleyda kaga furan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Doctor Shadow, waan ognahay markii ay isqabato maanta Jabuuti iyo Ethiopia, Jabuuti waxay gacanta ku haysaa wax allaali iyo wixii Ethiopia u baahan tahay dhan bay gacanta ku haysaa. Hadday cunaqabateyn yar ay saarto Ethiopia waa la baaba'aya. Marka ma kula tahay Abiy iyo asaabtii inay ku adkeysan doonaan inay Ethiopia inay Jabuuti ay waxyeeleeyaan jabhaddan ay ku taageeraan si mataqaanaa gudaha Jabuuti ay dhibaato uga geystaan?
Bidhaanow, waa saad sheegtay, Jabuuti wax badanoo waxay haysaa ama waxayba la dhihi karaa ay dabka u shidaaba magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Magaalada Jabuuti ama dekedan weyn ee dalkaasi Jabuuti waxa ka yimaada ayaa Addis Ababa laga shitaa. Haddii Jabuuti laga dayn waayo gargaraaca iyo faragelinta iyo taageera jabhadda ay jabhadaha ku kacaya ay taageeraysa Etoobiya, wax badan bay Etoobiya lumin doontaa oo ahaa ganacsigeedii iyo wax walba oo ka imanaya dalkaasi ee Jabuuti. Dowladda Jabuuti weli mayna ku dhawaaqin ciddii ka dambeysay weerarkii lagu soo qaaday.
Waa run.
Inkastoo Somaliland dhankeedana uu tuhun badan jiro oo laleeyahay hub badan oo Berbere soo maray ayaa jabhadahan loogu qeybiyey meel xadka ah laleeyahay.
Sax.
Laakiin Jabuuti maalinkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu tegay Jabuuti kadibba barnaamijkan uu bilowday. Etoobiya Jabuuti waxyaabahay maalin kala hadlaysay wuxuu ahaa inay Jabuuti Etoobiya ay bad u baahan tahay
Kow.
oo Etoobiya aan dhaho Somaliland aqoonsigeedii inay Jabuuti dhexdhexaad kala noqotay Etoobiya kala hadashay. Jabuutina way diiday, waxay tiri wax dhexdhexaada ma jiro.
Kow.
Soomaalidu waa hal dal, ma kala go'i karaan, sidii kale loo wada xaajoon karaa loo wada hadlo, wax waa loo wada qaybsan, wax loo wada cuni lahaa, laakiin kala qayb anagu dhexdhexaad midaa kama noqon karo, gorgortana kama galo.
Haye.
Marka waxaad moodaa Etoobiya qoladan Canfarta ayay soo kicisay oo ay tiri weerara. Marka haddii Jabuuti ay leedahay Canfari waa Etoobiya oo Canfar hadday waxna yeelayso Etoobiya waxna yeelaysa iyadoo waqtigeeda imanaysa. Laakiin waxaa suurtagal ah Jabuuti qudhigeedu iyadoo kastamka ilaashanaysa inay Canfartu si gaara ula dagaalanto oo sida Itoobiyada kale inayna barnaamijyada kala gelin, laakiin Canfarta in la bambeeyo oo la garaaco oo jabhaddana la duqeeyo, Canfar oo dhanna la bambeeyo, oo moota Canfarta iyo Ciisuha dekano horaa kasii dhexeeyey.
Iskaga aamuso sida kale.
Laakiin Canfarta waxay dhiseen jabhad la dhaho Badda Cas. Badda Cas baa lahaa.
Sax.
Dekadahan Casab ilaa maaragtay Dameerjoog maa lahaa oo dhulkan Jabuuti ku taala.
Way jirtaa.
Dhulkaas ayagaa sheegan, Canfartaa sheeganaysa, waxay bay leedahay dhulka annagaa deegaan ahaan u leba.
Kow. Haye.
Marka jabhaddan waa jabhaddii la xoreyn, waxay u dagaalamaysaa baa laleeyahay dal Canfar weyn la dhaho Etoobiya ahayn Jabuuti lahayn ay u dagaalamaysaa.
Haye. Haye.
Marka waa in anagu aan badaha naga qabsano.
Marka hore ayaa ka qaada badahan.
Badahan ayagu waxay ku leeyihiin markii hore Etoobiya ay labada joogtayna ee Etoobiya Eritrea ka tirsanayd, dhulkaasi Canfar baa degenayd.
Kow.
Dhulka hadda Badda Cas ee Casab la dhaho. Dhulkan Jabuutina waqtigii dee gumaystii iyo xagga raaciyay leeyihiin. Laakiin annagu waxaan ku leeyihin Jabuuti dhulkaasi annagaa degan, dadka degan ilaa waqti xaadirkan waa Canfar bay leeyihin.
Kow.
Waa Canfar Jabuutiyana, laakiin Canfar waa Canfari un.
Haye.
Waa midii uu Abiy dhahaya Canfari saddexdeeda dal ha isku furato, dowlad ha noqoto.
Ma noqon karaan.
Aa asna wuu ku dabagabanayaa.
Haye. Suurtagal ma.
Marka meeshan kursiyo gaagaaban baa la iskugu
Haddii taa ay dhacdo ay sii daayaan Ethiopia kala yaacayso markaas maxaa soo hariba?
Ha.
Dad badan oo hore u dagaalay, dad badan hore dad badan hore u dagaalay yaa jooga oo sugayaba.
Ma sii daynayaan, sii dayn maaha. Ha. Ha. Marka sii dayn ma Etoobiya ula qorshe ku dhawaad, waxay is leedahay Canfartu Etoobiyaanimada dee way aaminsan yihiin. Marka dhulka Etoobiya un baahan bay leeyihiin. Marka Jabuuti waana la waana waxa lala shaqeynaya, waa la iska dhigayaa, dabna waa lagu shidayaa.
Ha. Ha.
Marka howlaha socda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaal afmeyran la wadaaga.